Duhur wanaagsan, waa Isniin 13-ka May sanada 2019. Maxamed Cabdi Geedi Shiine iyo anigoo Dayaxa ayaa idiin waramayna ee kusoo dhawaada warkii oo dhan.
Wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga oo lagu dhaariyey kulan golaha shacabka uga socda magaalada Muqdisho, sida warbixintan ugu faahfaahinayo Axmed Xuseen Cadow.
Xarunta Golaha Shacabka ee Soomaaliya waxaa maanta ka furmay kulanka Golaha Shacabka Federaalka ee Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa shir guddoominayay kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaas, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Sidoo kalena kulanka waxaa soo xaadiray 143 xildhibaan, kuwaasi oo xalay lagu wargeliyey in uu jiro maanta kulanka xildhibaanada ee golaha. Dhinaca kalena wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa lagu hordhaariyey kulanka guud ee Golaha Shacabka si markaasi uu u guto waajibaadkiisa shaqo. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa kulankooda ay yeelanayeen maanta waxaa loogaga hadlayay ajandayaal dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen dhaarinta wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga Cabdulaahi Cali Xasan iyo sidoo kale akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka jaangoynta waa jaangoynta tayadhowrka dalka iyo sidoo kale ka doodista xisaab xirka 2017-ka. Sidoo kalena kulanka waxaa loogu qeybiyey akhrinta labaad ee wax ka beddelka hindisa sharciyeedka ama xeerka saxaafadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo qaybinta labaad ee xaanshi la xiriirta xisaab xirka sanadka 2017-ka. Kulanka Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxa uu ahaa mid u baaqanaya kooram la-aan, inkasta oo kulamadii ugu dambeeyey ee golaha ay si caadi ah ay ku dhaceen.
Askari u dhashay dalka Uganda oo qeyb ka ah howlgalka AMISOM ayaa taliyihiisii waxa uu ku dilay magaalada Muqdisho. Is-afgaran waa soo kala dhex galay taliyaha iyo askarigaas ayaana la sheegay inuu ku geeriyooday.
Askarigan ayaa la sheegay kadib markii uu rasaas uu ku furay askar ka tirsan ciidanka Uganda ee ku sugan xarunta Xalane ee bayska u ah howlgalka AMISOM ee gudaha dalka Soomaaliya. Askarigan ayaa la sheegay inuu dilay afar ka tirsan ciidanka AMISOM ee Uganda, lamana sheegin sababta dhabta ee ka dambeysay dilkiisa, balse wararka qaar ay qortay wakaaladda wararka ee Daily Mirror ay kasoo baxda dalka Uganda ayaa sheegtay in askarigan oo muran uu soo kala dhex galay isagii nin kormeeraha u ahaa, taasoo keentay in rasaas uu ku furo ciidan asiga ka agdhowaa. Afhayeenka ciidanka difaaca dalka Uganda UPDF ta ayaa sheegay in baaritaan lagu hayo howshan uu ku dhaqaaqay askarigan ka tirsan ciidanka dalka Uganda, waxaana uu sheegay in la ogaan doono in askarigaasi waalayahay kale. Maahan markii ugu horreysay ciidamo dalka Uganda ay leeyihiin loo soo daadgureeyo waddamo kale ay fal noocan oo kale ay ku kacaan, kadib markii askari ka tirsan ciidanka Uganda oo uu dilay mid ka mid ah saraakiisha ciidanka Uganda, kadibna isagu isdilay. Arrintan ayaa soo baxaysa kadib markii taliska ciidanka Uganda ay sheegeen in askarigii falkan geystay gacanta lagu hayo, islamarkaana baaritaano ay wadaan qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa Uganda ee ku sugan xarunta taliska dhexe ciidamada AMISOM, gaar ahaan halka loo yaqaan Xalane Baysoa. Sidoo kale maahan markii ugu horreysay ciidanka AMISOM saraakiil ka tirsan weliba askari falan noocan oo kale ay geystaan. 2013-kii ay ahayd kadib markii askari ka tirsan ciidanka Uganda oo ilaa iyo 13 ka tirsan ciidamada Uganda oo markaasi tababar dhinaca booliska lagu siinayay galbeedka dalka Uganda uu dilay, kadibna uu ka dhaqaaqay goobtaasi.
Wararka naga soo gaaraya inta u dhexeysa Gaarisa iyo magaalada Nairobi ee caasimada Kenya ayaa waxa ay sheegayaan in halkaas tiradada ay ku geeriyoodeen markii shil gaari uu dhacay. Xuseen Washington ayaa ka warramaya.
Ugu yaraan 14 qof ayaa ku geeriyootay, tobaneeyo kalena oo ay ku dhaawacmeen shil gaari oo waaberigii hore ee Saakoyto ka dhacay wadada isku xidhiirisa degmada Bangaal iyo Gaarisa ee gobolka Waqooyiga Bari ee dalka Kenya. Bas ay la socdeen in ka badan 60 qof kana soo ambabaxay xalay degmada Wajeer ee gobolka Waqooyiga Bari ee dalka Kenya ayaa la sheegay in uu ku dhacay gaari teel ah oo waday shixnad shamiindo ah, waxaana.
Burburay, waxaana burbur xoogan uu soo gaaray qaadaha iyo safarka sare ee baska. Sideed ka mid ah dadkii ku geeriyooday shilkaas ayaa waxa ay la socdeen baska, halka saddex kalena ay la socdeen gaariga tareelka ee waday shamiidada. Dadka ku dhaawacmay shilkaas ayaa waxaa loo qaaday cisbitaalka guud ee Gaarisa iyo xarumo kale oo caafimaad oo ku yaala tuulada, waa tuulo ku dhow degmada Bangaal lagu magacaabo ee ku taala halkaas. Dhinaca kale, taliyaha booliska gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, Maxamed Brek, ayaa waxa uu sheegay inuu shilkaas dhacay kadib markii uu bas ay lahayd shirkadda gaadiidka ee Sabriin waa foolka fool ugu dhacay gaariga tareelka ee waday shixnada shamiindada ah. Waxa uu intaa ku daray in ay wadaan baaritaano sababaha dhaliyey shilkaas, isagoona nasiib xumo ku tilmaamay tirada badan ee dadka ku geeriyooday kuna dhaawacmay shilkii saakay ka dhacay wadada isku xiriirisa magaalada Gaarisa iyo Nairobi. Xafiiska shirkadda gaadiidka ee Sabriin ee magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya waxay xaqiijiyeen in 14 qof ay ku geeriyootay shilkaas, wuxuuna baska kusii jeeday magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya.
Dhageysiga dacwadda loo haysto taliye hore uga tirsanaan jiray ciidanka dowladdii kacaanka ayaa maanta ka bilaabanaysa gobolka Virginia ee dalkaasi Maraykanka, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Ciise Maxamuud. Hagaagka warbixintaasi dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Ciidanka Galmudug oo sameeyey howlgallo lagu soo qaqabtay dad masoomayaala, sida warbixintan magaalada Cadaado inaga soo diray waryaheena Jile Jaamac Jile.
Ciidamada maamulka Galmudug ayaa waxa ay bilaabeen howlgallo lagu baacsanayo dadka masoomayaasha ah iyo kuwa ka ganacsada cuntada bisil inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Ciidamada ammaanka ee Galmudug ayaa waxa ay howlgalladoodii ugu horreeyey ka sameeyeen degmada Balanbal ee gobolka Galgaduud, waxa ayna ku soo qabqabteen dad ka ganacsanayay cuntada bisil. Taliska ciidamada booliska ee Galmudug ee degmada Balanbal ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay digniin adag u direen dadka ka ganacsada cuntada bisil inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, waxa ayna shaaca ka qaadeen in ciddii lagu soo qabto iyadoo ka ganacsanaysa cunto bisil inta lagu guda jiro bishan barakaysan ee Ramadaan ay ka qaadi doonaan tillaabo waafaqsan sharciga.
Amar baan ka bixinay, qofkii lagu arkana oo ciqaabteeda ayuu qaadan doonaa haddii Ilaahay. Aada iyo aad dad isku dayay waa jiraan. Markii aanu maaragtay ciidamadu ay arkeenna waa u dugeen, wixiina way ka baxeen. Haddana magaalada ilaalo ayaga uqaas ahoo maaragtay dadkaas inay arkaan oo soo qabtaan macnaha loo diyaariyey yaa magaalada wareegaya oo ma garanaysaa ciidamada. Maya, wixii ciqaab ahoo loo heli karaba waa la marinayaa, waa la xirayaa, waa la ganaaxayaa. Waa qof maaragtay ku xadgudbay diinteenna macaan buu ku xadgudbay, qofkaas tilaabaa laga qaadi doonaa. Wax hadda anagu hadda aan ganaaxina ma jiraan, laakiin dhowr qof baan xirxirnay, waana maaragtay waa sii daynay markii dambena oo ma garanaysaa digniin baan uga dhigay. Markiina waxay faraha kula jireen malahan, waxbay qaban qaabinayeen inay sameeyaan bay rabeen. Taa adigu shan qof meelahaas ay ahaayeen, shan meeladood baa isku dayday inay wax sameeyaan, ayagoo qabanqaabadii ku jiraan ka soo gaarnay oo maaragtay markii dadna waxba maysin. Waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan bishaa barakaysan, iscafiyaan, Ilaahay ka cabsadaan, ay macnaha kaga faa'iidaystaan. Bishatan waa bishii muslimiinta Ilaahay ugu deeqay inuu dambigooda ku dhaafo. Qofkii ka harana meel xun buu ku haray. Marka waxaan ugu baaqayaa qof walba inuu bishaas ka faa'iidaysto.
Si kastaba ha ahaatee, inta badan deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Galmudug ayaa marka la gaaro bishan barakaysan ee Ramadaan waxaa laga sameeyaa howlgallo lagu baacsanayo dadka masoomayaasha ah, kuwaasi oo siyaabo kala duwan loo xukumo islamarkaana la marsiiyo hab waafaqsan shareecadda Islaamka. Jile Jaamac Jile, warbaahinta Dalsan, magaalada Cadaado.
Kala socotaan waa idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho. Markana wararka Soomaaliya ka baxsan. Dhowr wasiir arrimo dibadeed ayaa kulan waxa ay ka yeelanayaan heshiiska barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalalka Britain, Faransiiska, Jarmalka iyo madaxa siyaasadda dibadda ee Midowga Yurub waxa ay maanta kulan ka yeelanayaan ama ay ku leeyihiin magaalada Brussels ee xarunta dalka Beljimka si ay uga wada xaajoodaan heshiiska barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan.
Kulanka wasiirada arrimaha dibadda ee Yurub waxa uu ku soo beegmay wax yar kadib markii hal isbuuc ay dowladda Iiraan sheegtay in ay ka bixi doonto dhowr qodob oo ka mid ah heshiiska caalamiga ee sanadkii 2015-kii la gaaray haddii aysan helin badbaado dhanka cunaqabateynta shidaalkeeda iyo sidoo kale qeybta bangiyada.
Jabaan oo laga helay meydka dhowr qofood oo gaarigooda kula qoosay badda gunteeda. Warbaahinta gudaha dalkaasi ayaa sheegtay in maanta la soo saaray meydka afar qof oo gaari kula quusay dekeda magaalada Akuune ee galbeedka Koonfur Galbeed ee dalkaasi. Kalluumaysatada deegaanka ayaa la sheegay in gunta badda gaabiga ku haysa dekadaasi ay ka soo saareen meydka saddex qof oo laba qofood oo aan weli aan qaangaarin, weliba haweeney, kuwaasi oo la socday gaariga quustay. Booliiska waxay baarayeen sababta keentay shilkaasi in gaariga ay dadkaasi la socdeen badda uu ku quuso.